Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Haahey, intaa kadib shalay waa idinka maqnaa, raalli ahaada. Aad baa idinka raaligelinayaa 100%. Waa arkay commentigiina quruxda badan. Dad baa waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay, wakaa ma mashquushay? Haa, waa mashquulay. Shalay barnaamij baan ku jiray, xisaab celin iyo sheeko noocaasa, aad baan u mashquulsanaa. Dhib ma lahan, insha Allahu tacaala way dhammaatay hadda. Almuhim waa kana commentiga haddaan u noqdo, dad baa waxay yidhaahdeen may dejiso, may celiso oo dalkii ku celiso. Qofka haddii deganaansho la siiyo oo shuruud lagu celin kara uusan la imaanna, uu shaqaysanayo oo liilalaw, gabadhan iyadaa horumar isla markiiba gaarsiisay ninkan, wax lagu celiyo meesha ma yaalaan. Waayahay, hadday taasi fududahay, Soomaalidu dadka imtixaansani ma jira, dhegtaa inta qabtaan dhegta iyo jeegada dabadeeda iyo baa la iscelin leh. Waxay noo maraysay gabadhii oo baabuur wadata oo iyadu fiican, labadeeda ciyaal ah u fiican yihiin, oo gaari laamiga iyadoo wadata shaqo ka timid ee bareeg qabatay, intii baabuur ka horreysay, weliba ku dhow laba baabuur oo ka horreeyay intay isku dhaceen, midkood saa loo burburiyey, kala dabada inta kaga dhacay uu burburiyey, oo ma garanaysaa. Kadibna dee laga istaagay. Waxay tiri anigu dhiiggaa nebcahay afaarahaas, bay tiri halkaa uma dhaafin, waxay yihiinna dee maba garanaynba. Laakiin aakhirkii dad Soomaaliya, laba nin oo Soomaaliya intay meesha yimaadeen inay arkeen, oo iyadoo istiri wiilashu waxay arkeen kolba daday garanayaan bay u og yihiin, oo telefoon bay la soo boodeen, daaqadda furtay, ay markaa maqashay alla waa hebel, alla waa hebel. Almuhim ay hubin weyday oo dul tagtay, mise gabadhii iskuulka afka u buuri jirtay oo naagdhexaadka ahayd iyo ninkii ay ilmaha u dhashay weeye waxa meesha yaalla. Cajaa'ib, dadka Soomaalidu waxaad moodaysid maaha. U fiirsada hadalkayga. Soomaalidu, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, way ka duwan yihiin gabdhaha ajnabiga ah. Gabadhi waxay tidhi naxdintii waali baan ku dhowaaday laba arrimoodba. Marna waxaan ka naxay gabadhii markaan arkay qaabka ay tahay, aad baan uga naxay. Waxaa la socday bay tiri qof aanan garanayn oo cad baa la socday oo isagana wax gaareen. Waxay tiri labadooda, isaga iyo ninka kale, horey bay fadhiyeen, gaariga isagaa waday, horey baa waxa fadhiyey ninkan. Markii bay tiri hore ma garanayn, laakiin wuxuu ahaa Afghanistan baa horey fadhiyey. Kadibna waxaa dhacday bay tiri iyada suunbo uma xirnayn, marka gaariga oo dhan bay ka dhex baxday. Waa jaray boqoradii barakisnid baa koobkayga ii keentay. Waxay tiri marka waxaan arkay dadkii, markaan arkay bay tiri waa qaracmay. Gabadha marka suun uma xirnayn oo gaariga waaba ka dhex baxdayba iyadu, waana xaaladeedana Ilaahay baa og. Gaarigaa ka daba tegey oo inta ku sii duldhacay ka sii tegey macnaha. Gabadhu bay tiri marka waa totally waa cardiiqaha. Ninkan bay tiri waa isku laaban yahay, wuu neefsanayaa oo macnaha hadal taah ah buu leeyahay. Kii kale oo isaguna kursigaa fadhiyey, isaguna qoortu way isku curjuqsan tahay. Markaas bay tiri kani inuu hadlayo waa arkaa, kii kale inuu meyd yahay baan u qaatay, laakiin dan kale danba kama sii yeelan bay tiri. Gabadhii iyo wixii baan ka naxay bay tiri. Isla markiiba waxaan wici karay baan wacay, sababtoo ah waxaan ogaa. Waxay tiri waxaan raadiyey, u fiirsada hadalkaa, waxaan raadiyey Wiilkii yaraa. Waxaa jira gabadhan markuu guursaday Ilaahay kii ugu dambeeyey buuba ka siiyeyba camal. Kii ugu dambeeyey, gabadhu gabar weyn bay ahayd, laakiin ilmihii ugu dambeeyey baaba Ilaahay ka siiyey. Gabadhu marka waxay ahayd taasi gabar iyada laftigeedu deegaankaa Soomaalida ay isku deegaan ahaayeen, laakiin qof weyna oo aysan garanayn oo dhowr ciyaala xagga inta ku soo dhashay iyadu ciyaalkeedii ka timi, laakiin ninkan Ilaahay wiilkaa ka siiyey. Marka isla markiiba way tiri aniga baaritaan baan galay. Waxay tiri markii hore qalbiga iska rogay, waa soo cararay, waa ooyey, dib baa u noqday, wiilkii yaraa baan fiiriyey bay tiri. Waa ka naxay bay tiri. Sababtoo ah dadkan dhibaata haba gaarta hadday rabto, laakiin inay dhibaata gaartay ma rabin aniga. Ninkan waa kala tagnay, ma jecli, ma doonayo, wax wanaag inagama dhexeeyaan, khalaas. Waa ninkii cidlada iiga tegey inta dalka keenay. Maca daalika inay saa wax u gaaraan ma rabin bay tiri. Ma rabin oo ma jeclayn, sababta oo ah xanuunkaa waxaa dareemaya labada anigu aan dhalay. Saasaa waxay kaliftay, aniguna waan la dareemayay bay tiri xanuunka. Ilmahaygaan xanuunka la dareemayay. Ma jeclayn bay tiri in wax gaaraan ma rabin. Bismillaah. Anigu ma jeclayn bay tiri inay wax gaaraan. Almuhim waxaa dhacday bay tiri ilmihii yaraa, wiilkii yaraa baan raadiyey. Waxaan arkay inay saddexdaa yihiin. Meeshu waa la xiray, booliskii waxay damceen inay isaaraan. Ka bax baa layidhi. Intii la qaadayay iyo may baan ku idhi wiil yar baa jira, wiil yar baa jira, maaragtay waa garanayaa, waa faamilkayga, waa ehelkayga. Ninkii booliska waxaan ku idhi carruurtayda aabbahood weeye, faraha layga qaaday bay tiri. Marka aniga waxaan raadinayaa bay tiri wiilkii yarka ahaa meeshu ka baxay, sababtoo ah waxaan rabaa wiilka yarka ah inaan qaado hadduu nool yahay, hadduu dhintana waa dhintay. Oo aniga xumaanta ninkan iyo waxaan iyo dee ilmo yaroo maaragtay waalid aanu ahay baa meesha jooga, dan kama lihi bay tiri. Xumaanta aabihii iyo waxaa dhacdada haddaan la soo dul istaagay waaba ilaaweyba. Marka khalaas waxay tiri boolisku waxay ii xaqiijiyeen ilmo inuusan jirin, xaqiijin dhaba bay isiiyeen inaan waxba jirin oo ilmo uusan ku jirin meesha. Anigii bay wax iga qoreen, maxaa xaggee joogtay, aniga waa hadal iyo bay tiri hadalka layla soo aaday. Anigu gaarigaasaan watay bay tiri, waana ka dambeeyey dee baabuurtaan isku dhacday, baraf bay ahayd, laakiin waddadaan ku soo kulanay, shaqadaydaan ka imid. Oo shilkaan la kulmay dee dadkaasaan la mid ahay la kulmay shilka, laakiin ninkan ciyaalkayga aabbahood wey. Waa la qaaday bay tiri, meeshii baa intii la banaynayey oo dhan wixii oo dhan anigu booliskaan la joogay bay tiri. Xaggii xagga waxay igu dhaheen bay tiri ilmaha yarka aad sheegaysid bal dadkii iyo wac. Marka bay tiri dee cidaan markaa xiriir toosa la leeyahay oo iyaga ahay ma jirin ama aan ilmaha ka wici karo, laakiin Soomaalidii baan wacay, waxaan idhi halkaa waxa yaalla gabadhaasina waa meyd, meeshaasay yaallaan, ninkiina waa jajaban yahay. Wiilkii yarka ahaa tolow meeshaan ma yaalle eh, magaaligu ka finiinay, baraf buu dhex quusay, ilaa iyaduba way baxday, ma baxay mise ilmihii waa magaranaysa. Kolba meeshii boolis baa jooga, waa la waayey. Isla markaa Soomaalidu way iswargelisay marka, maya wiilkii waa la hayaa baa la yidhi. Marka waxay tiri booliska anaa u sheegay oo idhi wiilkii waa joogaa, xaafaddu jira. Waxay tiri anigu carruurtaydii baan sii maray oo iska tegey. Ninkii cusbitaal buu galay, muddo wuxuu ku jiray cusbitaal. Gabadhii waa dhimatay, waa la aasay gabadhii. Gabadhii waa la aasay, Allah u naxariisto. Waxay tiri wiilka yariiska ah ciyaalkayga waa isku magac, isku ina ayay wataan. Gabadha markii ay isguursadeenba ilmihiisa inuu isagu dhalay buu diiwaan gashaday. Marka muran kuma jirin, labada ciyaal waa isku magac. Isagii miyirkiisii baa taam soo noqday, caadi buu noqday. Waxay uga tageen Gabar xaas shan ciyaala gabar haysata oo nin qabo oo ay gabadhan saaxiiba ahaayeen, faamil korena ay yihiin, bay uga tagtay wiilka yarka ah, bay uga tageen. Isagii marka waa miirsaday, gabadhaasaa wiilka yaraa haysa. Marka gaaladii waa u yimaadeen, waxay damceen wiilka yarka ah maadaama ay qolada ilmaha qaadata iyo waxa inay ilmahan mas'uuliyaddiisa iyo yaa haya. Waxaa la ii sheegay bay tiri in gabadha ninka qabaa uu leeyahay naga kaxee ilmahan xunkaa. Gabadhii baan inta u tegay waxaan ku idhi walaal ilmahan anaa haynaya maadaama uu carruurtayda la dhashay, gabadhiina Allah u naxariistee, walaal ii dhiib aniga anaa haynaya. Luuqadda may aqoon, waxna may aqoon, ninkeedana way ka shakisanayd inuu gaalada gacanta u geliyo, oo weyba ogeyd hadday sii hayso inuu dhahayo annagu shaqo kuma lihin. Hoo bay tiri walaal khayr Allah ku siiya. Waxay tiri wiilkii yaraa baan soo qaaday, walaashiisoo qof markaas dee fiicana oo qof weyn xoogaa ah baa ii joogta bay tiri iyo walaalkiis. Ninkii waa fiicnaaday. Waxay tiri waxaan ka baryi jiray, waxaan rabay bay tiri carruurtaan inaan iska kaxeeyo oo dalkii inaan geeyaan rabay bay tiri. Dhowr jeer baan waxaan ku idhi walaalow carruurtaan yararka ah waxaan rabaa inaan kaxeeyo oo dalkii geeyo ayaan rabaa. Marka baasaboor baan u xiraynayaa, saxiixaagaa loo baahan yahay. Waxay tiri wuu imeermeeriyey. Waxay tiri waxaa loo sheegay wuu caafimaaday, dhabarku ka jabay, curyaan buu noqday. Wuu curyaamay, dhabarku ka jabay, curyaan buu noqday. Maadaama gaari dhabarka kaga dhacay, gadaal kaga dhacay, dhabarka ka jabay. Waxay tiri anigu umana tegin, mana booqan, laakiin ilmahaas inaan gaala qaadan hal mar bay tiri uma tegin, ma soo booqan. Hal mar inta u tegin ma soo booqan. Laakiin ilmaha yar oo ilmahan la dhashay inay gaala qaadato, ilmo muslima oo Soomaaliyeed, dadkana bay tiri dee waddanka jooga anigu aan ugu dhowahay maadaama ilmahayga walaal yihiin inaan gaala qaadan. Waxay tiri maadaama aan hooyo wanaagsan oo aan ilmaheeduna ka caban, si fiicanna ilmaheeda u korsata ahay, waa la yimi bay tiri. Waa adigu uun su'aalaha dhowr jeer lay weydiiyey, waa lagu soo noqnoqday, isagana waa loo tegey, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wiilkaaga waxa haysta gabadhaas oo ilmaha ayaa haysa. Markuu ogaaday wuxuu yidhi waa sax, aniga iyadu waa heshiinay, saaxiib baan nahay buu yidhi. Saaxiib macnaha wuxuu ka dhigay inuu taas dhimatayna qabay, anigana inaan saaxiibba nahay oo uuba ii imaan jiray oo nin guriga ila seexan jiray camal. Iyagu saaxiib waxay u yaqaaniin dee tan u imaanayso oo maxkamadda joogta hadday doonto ninka dee 30 sanay carruurana isu dhaleen ismana qabaan, moogta saaxiib wey. Marka saasoo kaleyba u qabaanba, saaxiibku iyaga ugama duwana, isqabitaan ugama duwana. Marka taasna waa qabay. Tana Soomaalidu marka iyagu way ogyihiin Soomaalida iyo muslimiintu inay 2 iyo 3 iyo 4ba guursadaan, way ogyihiin. Already waxay u qaateen inuu qabo bay u qaateen. Dee beste xaaskiisii baa haysa. Waxay tiri waa iga hareen marka, hadalkiisii bay iga hareen, anigu ma ogi bay tiri marka inuu saa ku yidhi. Wiilkii yaraa baan hayaa, arrintiisa dhegtaan kala socdaa, ciyaalkayga ayaa u taga bay tiri. Waa cusbitaalkii uu ka soo baxay, intuu cusbitaalka ku jiray hal mar xataa ilmahayga uma geyn bay tiri. Hal mar ilmahayga uma geyn inay soo arkaan aabbahood. Dhabarkuu ka jabay, hadduu ka kaco dee wuu curyaamayaa, laakiin waa miyir qabaa oo miyirkiisu waa caadi. Oo arrintaa markaan maqlay bay tiri ha ka jabnaadaa sheegtee weligii yuusan ka kicin, dan kama lihi, carruurtaydana problemba inaan ku furo iyo sheekadaasaanba diiday bay tiri. Wiilkan yar markaan u keenayna hooyadiis baa dhimatay, waa walaalkiin baan ku idhi, waana ila qaateen ciyaalku. Ma fahmaysaa? Waxay tiri way u tegi jireen marka.
Gaari yar buu ku socon jiray, way u tegi jireen cusbitaalka, wuu ka soo baxay, walow uu ku jiray bay tiri dee muddo muddo wuu soo baxay. Ciyaalkaa u taga marka, wiilkaygii yarka ahaa wuxuu gaaray 8 sano. Waxaan ku akhriyey oo ka dhaadhiciyey, aabe baasaboor baan rabaa, ii saxiix inuu ku yidhaahdo. Waxay tiri marka aniga waalidkay iyo dadkaygii iyo ehelkaygii iyo dhammaan xiriir baan la leeyahay. Wiilkii yarka ahaa oo ay u dhashay naagtuna waa u hayaa. Waxay tiri waxaan helay walaalihiis, cunugan yariiska ah walaalihiis oo ku hooyo ah oo dad waaweyn ah, laba gabdhood oo waaweyn oo ay dalka kaga timi, dhowr bay kaga timi, laakiin laba gabdhood baa ila soo xiriira. Labada gabdhood ayaa waxay igala soo hadlaan muuqaal igala soo hadlo oo aan tusiyaa oo idhahdaa wakaa wiilkii oo waka habar yarey habar yarey bay yidhaahdaan bay. Marka carruurtii kuwii baan waxaan ku idhi walaalkiin ma idiin keenaa, ma haysanaysaan, ma idiin keenaa? Waxay tiri aniga laftigaygu dee hawlo iyo danaan leeyahay moogta, marka ma idiin keenaa baan ku iri. Oo waxay dhaheen adduunkaan u jeclaan lahayn inaad noo keentid, maadaama hooyaday dhimatay intuu gaalo naga raaci lahaa. Waxay tiri sheekada marka waa sheeko gudubtay oo dalkiibay tagtay oo waa la og yahay isagoo i xumeeyey, dhibaato ii geystay, aad ii dhibaateeyey, islaanta laftigeedu ay i xumaysay oo iyadoo ay ninkii hoosta soo gashatay oo la og yahay, haddana inaan ilmihii gaala qaadan lahayd soo qaaday. Way og yihiin, abaal bay iiga hayaan. Marka gabdhahaas bay tiri baan xoogaa ka gowsaystaa. Ciyaalkii baan diray, waxaan ku idhi baasaboorkii baan idiin xeraynayaa ee inaynu Soomaaliya tagno aad soo aragtaan baan rabaa. Marka way tiri aniguna kuway kaga imaadaan rabaa totally, oo waddankan bay tiri rajo kama qabo, inaan kaga imaadaan rabaa ilmahayga sideedaba. Anigu bay tiri waddankan dalkan aan joogo rajo kama qabo, waxaan rabaa inaan ilmaha inta wareejiyo xataa dalka isaga wareego, Sweden inaan ka wareegaan rabaa. Ciyaalkii anigu bay tiri weli ma soo arag, xataa igama hor imaan bay tiri, gaari buu ku socdaa oo shaqaalaa loo qabtay oo dad baa ku shaqeeya Soomaaliya. Inaan arkana ma rabo, mana jecli, ma doonayo, waa curyaan, laakiin waa curyaan dee hadlaya oo talinaya oo ma fahmaysa oo go'aankiisa leh. Ciyaalkii baan la hadlay, wiilkii waxaan ku idhi aabbaha waxaa ku tiraahdaa baasaboorka ii saxiix, warqad baan kuu keenayaa, ii saxiix. Waxay tiri carruurtii markaan u dalbaayey, markaasu wuxuu ku yidhi hebel laha ku darto. Warqadihii baa la qoray, waa loo geeyey warqadihii. Warqadii waa saxiixay, saddexdeediiba almuhim waa u soo baxday. Baasaboorradii bay tiri gacanta markaan saa ugu dhigay ayaan raaji, waa u tegey, waxaan ku idhi waxaan rabaa carruurta inaan kaxeeyo oo dalka ka kaxeeyo oo aan Soomaaliya tago, kadibna aan soo celiyo wiilkaaga yar. Anigu isma lihi bay tiri kaxee cunugan oo inuu hadhowto ilmo igala dhuumata iyo alalag iyo ila yimaado iyo muran baan diidayaa anoon waddankan ka dhammaan, ilaa ninkan waa aqaanaaya, ilmahan yar inaan kaxeeyana waa rabaa bay tiri. Carruurta marka wiilka yar aan kaaga tago oo kuu keeno oo intaas sii hay. Wuxuu yidhi ha ii keeni, haddaa awoodi tigidhka iyo lacagta kulligiinba anaa idinka bixinaya, isagana qaad hooyaday iigu geey. Waxay tiri waana ka sheeya waana ka sokeeyaa ninkan inuu laqdaba halkaa iga geliyo iyo afaaro noocaas aan diidanahay.
Carruurtaana inaan kaxeeyaan rabaa oo sideedaba totally inaan carruurtayda la tago baan go'aansaday. Waxay tiri okay, diyaar baan ahay. Waxay tiri waxaan dalbaday anigoo jooga baan waxaan dalbaday bay tiri Ingiriiska, degenaansho Ingiriiska baan dalbaday. Farsamo kale iyo khad kalean maray, farsamadeydii baa ii soo baxday. Deganaanshihii anoo jooga buu ii soo dhacay. Markuu deganaanshihii Ingiriiska ahaa ii soo dhacay oo la ii soo diray oon gacanta ku qabsaday, waxay tiri already anu waaba isdiyaariyeyba. Ilmahan yarka ana ninkan balwad buu leeyahay, markaan ciyaal wasakha buu lug xirtay. Sheekadiisoo dhan baan ogaaday, isagoo curyaan ah uu haddana ciyaal wax iibiye ku lug xirtay, kuwii kaxkaxaynayay kuwo ku shaqeeya mid ka midabaa wuxuu noqday ciyaalka alaabta tuurtuura daroogada, kuwii buu lugta ku xirtay. Waxaaba ii soo baxday marka cunugan xunka inaan ka kaxeeyo oo isagu hooyadii u geey buu iiriyey, inaan iyadoo reerkooda u geeyo, dababa inaan daba mariyoba, ilaa ajar iyo abaaltoona anugu ninkaan uma haye, waxna nagama dhexeeyaan, oo intaas aan daba maro. Aniguna bay tiri waddankan waaba ka laalaabtayba, gurigaygii baan fasaxay. 3dii bilood maalinkay dhammaanaysay, iskuulkiina carruurta loo furaayey, tigidhkii isagaa noo jaray, tigidhkii baan beddeshay, waa u kaadiyey, haddana waa beddeshay, laastigii baan beddeshay, iskuulkiina wax yar baa ka dhiman. Anigu dan kama lihi iskuulladooda iyo waxooda moogta. Carruurteydii baan la tegey gurigii bay tiri, alaabtii taallay qaarna dad baan siiyey, qaarna waa gadgatay, wixii oo dhan waa dhaqaajiyey. Anigu marka isaga cararaan ka cararaya ma aha, laakiin anaabaa markaa Sweden bay tiri ka wareegay oo Ingiriiska u socda. Sheeko kalena waa jirtaa oo nin kale oo aan isfahansannahay oo guur iyo sheeko noocaas naga dhaxayso, oo nin xataa isagoon iqabin walaalahay iyo dadkaygii xiriiriyo oo aad u jecel oo ma garanaysa, oo nin wanaagsana baan bartay. Wuu wareegay isagu, heshiiskayaga xagga ah, qorshaha deganaanshaha iyo wax oo dhan isagii baa horta markii hore meesha sii degay, shaquu ka shaqeeyaa, waa nin meesha ka shaqeeya, anigana waa ii dhameeyey barnaamijkii. Waxay tiri waa duulay, carruurteydii baan geeyey. 3 bilood baan waxaan la soo joogay hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay, wiilkii yarka ahaa. Anigu waxaan la ballamay bay tiri gabdhihii ay islaantii dhimatay dhashay oo wiilkan yar walaalihiis ahaa. Isaguna wuxuu ku ballamiyey hooyadii iyo walaalihii buu ku ballamiyey oo dadkiisii buu ku ballamiyey. Maalin walba dad buu ii soo diraa telefoon, anigu qofna kama qabto bay tiri. 200 oo telefoon haddii laysoo wacay cidna kama qabto. Dad buu ii soo diraa, waxaan waa baxayaa, waa baaqday bisha noocaasa, waxaan rabaa inaan 15 cisho soo joogo. Meeshii awal ay ahayd sheekadu 3 bilood baan soo joogaynaa, baan tiidkii waa bedeshay, waxaan ka dhigtay bil kadib inaan baxo. Maalinkii dambe haddana waa joogaa, dad buu ii soo diray, waxaan ku idhi 15-ka bisha waxaan rabaa inaan 15 beri macnaha aan ku soo kala wareego. Anugu qof soo noqonaysa inaan soo noqdo halkan oo ku soo noqdo qof u socotaba ma ahi, hadafkayga iyo dantayduna maba ahaba, umana socdo. Waxay tiri dhaqaajiye. Soomaaliya markaan saa u tegey, isagii intuusan iga warhelin iyagii baa iga warhelay. Wiilkii yarka ahaa, gabdhihii baa aylaboorka iigu yimi. Markay aylaboorka iigu yimaadeen gabdhihii waa israacnay, waa kaxeeyey, waa tagnay xaafadeydaan wada tagnay, hooyaday iyo dadkaygii markaan salaamay kadib, wiilkii yarka ahaa mid walaalkayaan idhi wiilkan iyo gabdhahan waa walaalihiisa kaxee.
Xaafadooda gee, insha Allah waa u imaan doonaa. Wiilkii yarka aan hooyo Af Soomaali xoogaa jajaba buu ku hadlaa. Waxaan ku idhi walaalaha weeye, hooyadaabaa dhashay, awalna waa la hadalsiin jiray oo wuu yaqaanaa. Xaliimo Xaawo, Xaliimo Xaawo, magacyadooda wuu yaqaanaa. Xaliimo Xaawo abaayaday, intaa wuu yaqaanaa. Abaayo Xaliimo weeye, abaayo Xaawo weeye. Okay, abaayo Xaliimo iyo abaayo Xaawo raacay. Boorsadiisii oo halkaa u joogta, mid weyna iyo mid yar baan gacanta ka saaray. Waxaan ihi waa dharkiisi, macala alaaba alaabaydii ku ciyaari jiray, waxba kagama imaan bay tiri meesha. Gacantaan ka saaray. Wiilkaa inta aan hayay bay tiri, ninkaasi xataa muu garan waa loo shaqeeyaa oo lacag buu qaataa oo Soomaalidu farsamay dheeshaayo, kuwa u shaqeeyay lacag xataa hadday doonaan ka qaataan, oo xataa muu garan jirin shaah ka bix, xataa muu garan jirin carruurta maanta xoogaa biila sii, xataa muu garan jirin. Caqligiis anaa ilmihiisi xataa u koriyey, labadaana anaa koriyey, kana anaa korinayey. Caqligiisu waa caqli noocaasa nin lahaa buu ahaa. Waxay tiri marka halkaa maalin baan u tegey oo arkay, iyo maalinkii isagoo meyd camal ah aan dul tegey. Waxay tiri carruurtii wiilkii la dhaqaajiyey, wiilkii yarka ahaa gabdhihii walaalihiisa ahaa ayaa saa u haysta, laabta u garaacanaya. Kiyo dee Soomaali noqday oo 2 bilood bay tiri islaantii hooyadiis ahayd bay tiri baa noo timi, gurigii bay noogu timi oo carruurta rabta inay aragto. Waa islaantay bay tiri, islaantan ka qaaday, waxba bay tiri kuma adkayn. Waxay tiri wiilkii yaraa oo hebel dhalimee dadkiisii baan siiyey baan ku iri. Oo dadkiisu yeeyihiin maandhay? Markaasaan waxaan ku iri gabadhii dhimatay hooyadeed baan siiyey. Waxay tiri reerihii bay isku qaadeenoo ku qabsadeen, xawa uga suurtageli waayeen. Markii dambe bay tiri saan warka ku helay, isagii baa wuxuu yidhi anaa iman doono ka qaadan doona, faraha ka qaada ha haystaa. Naagtaasi markay kaxaynaysaba inaysan wanaag u wadin waa arkayay, laakiin haddayba intaa korisay iska daaya, faraha kala baxa. Intaasaa isoo gaartay bay tiri. Wiilkii yaraa baan u tegayo, dee anuu hooyo ii yaqaana, hooyadiis iyo aabihiisba ma yaqaan, anuu hooyo ii yaqaana bay tiri. Waa soo samirsiiyey bay tiri, waxyaabaan u geegeeyey, waana ka soo tegey bay tiri. Dib uguma noqon. Labadii carruur ahaa oo iyadoo ay dhashay, waxay tiri labadaydii dukumiintiyadoodii baan shukulub meel siistay. Nin bay tiri Ingiriiska jooga oo carruurtiisii lagu adkeeyey oo macno badan u maray oo baabay tiri kii ii soo helay. Labadiisii carruur ahaa baan gacanta soo qabsaday, dukumiintiyadii ciyaalkaygaan wataa, gacantaan soo qabsaday bay tiri. Ninkii baanu wada hadalnay, adeer lacagta xawaalad dhig weeye. Waxay tiri almuhim lacag 20,000 ka yar baan ka qaatay bay tiri, oo 17,800 bay tiri bay ahayd baan ka qaatay. Labadii carruur ahayd baan u keenay, gacantaan u soo geliyay Ingiriiska dalaq. Hadal iyo muran cidina ima gelin. Kuwii Soomaaliya meelahan soo marayna cid igalama hadlin, Ingiriiskana qof ila hadlay ma jiro. Kuwaygiina hada wasalaam, hooyaday macaan baan u geystay. Waxay tiri Ingiriiskaan imi. Waxay tiri ninkii isagoo noocii ah, sidii isagoo ah, anigu bay tiri horta iyada aan ka dhammaanay. Waxay tiri anigii meeshaasaan Ingiriiskan anigu dib u shaqaystay oo ma garanaysayay ninkay aan isfahansanayn baa si xaya laygu daray.
Aroos baan galay, alxamdulilah. Anugu bartaasaan nolol iyo ma garanaysaa waxaan ka samaystay rajo kale. Isagii khataatuu galay, balaayaa isku agdishay, mooryaantii kii isaga wadwadi jiray oo ku shaqaynaya belada ahaa iyo wixii iyo kuwo loo socday, isagii baa sigtay. Qolo isdilaysaa lagu agdilay, isagii baa la qabsaday, isagii baa xabsi galay, kiis baa soo galay, xabsi buu galay, gurigiisa wax laga helay, balaayo qataato uun buu ka bixi waayey. Waxay tiri dhowaan dhowaan hadda waqti aada u dhow oo aan fogeyn oo 2 sano ka hor ah buu dhaqaajiyey, Soomaaliya iska aaday, isagoo maaragtay gaari curyaan ku socda oo aan socon oo curyaan ah buu Soomaaliya aaday. Meeshaasuu wuxuu joogaa isla magaaladii uu ka tegey buu joogaa. Waxaa laygu yidhi bay tiri meel cafeteria ah buu furtay oo lagu gado kafeega iyo kubishiinka, waxyaabaha lagu gado buu furtay. Bibito baa u furan. Macnaha bay tiri hadda sida iiga muuqata nin wareegay buu ila yahay oo halkaa u wareegay. Ciyaalkaygana bay tiri mana ag imaan karo, hadda waa dad waaweyn bay tiri, laakiin ma ana ag imaan karo, shaqana kuma laha, reerkaygii baa haysta, waxbarashay ku jiraan, afaarahoodana shaqo kuma laha, aabbahoodna dee wax maaragtay waa u tageenoo maalinkii uu yimi bay u tageen, waa soo booqdeen, khalaas. Isaguna bay tiri waa waxyaabahaasuu galay baa isaga laftigiisa dadnimadii iyo wax ka qaaday iyo xabsiguu u galay iyo jugtii iyo ma aqaan, isaga laftigiisu bay tiri sibuu qof ash ah maaha, qof fiican maaha, oo maskax ahaan xataa qof u degan maaha, oo qofkaa iska magaranaysa. Laakiin hadda waaba cayntaaba hadduu meesha ka shaqaysto. Gabadha waa weydiiyey marka ninkii dambe, waxay tiri laba carruuraan u dhalay, alxamdulilah, waana ii joogaan bay tiri labadeeda carruur ahay, labadaana insha Allah bay tiri 8 sano iyo 7 sano markay gaaraan Soomaaliya. Waxaan iri kuwii kale meeye, miyaadan kuwaas keenayn? No, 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 no bay tiri, maya bay tiri, hadafkaygu maaha, ulajeedkayguna maaha inaan keenaba ma ahan bay tiri, ma garanaya bay tiri 20 markay gaaraan hadhow inaan kiiskaas aan dib u galo oo caqli ahaan haddee waa bay tiri markaas, laakiin xataa markaa anigu ma rabo bay tiri oo ma doonayo inaan waddan gaalaad inta keeno ilmahayga maalinta qiyaame lay weydiiyo. Waa ku wada dhalay laakiin waa kala tegey. Kuwana insha Allah go'aankayguna isma bedelaya bay tiri. Hadduu go'aankaygu isbedelaya kuwaasaan keeni lahaa, dadka waaweyn hadda oo qur-aanka dhameeyey oo qur-aanka korka ka haya oo dadka fiicana baan keeni lahaa. Mana rabo mana doonayo, sababtoo ah waxaan aqaanaa bay tiri kuwa qur-aanka korka ka haya oo la keenay iyo dhibaatada ay muteen. Waxaanse ku fikerayaa bay tiri kuwaasi kuway sii dhalaan hadhow maxay noqon doonaan, waxyaabaha aadka maaragtay. Tusaale gabar baan Laakaha Media ka sii daynayey, gabar yar oo hooyaday aniga maanaa iri idhal, ani maanaa doortay inay iyada i dhasho. Macnaha waxay commentigii waxay ugu qoreen hooyadaa waa ku dhashay 9 bilood bay urkuugu sidey, sax wey bay tiri, hooyo hooyaday wey, laakiin aniga maanaa iri idhal, ani maanaa doortay. Okay, waaba fiican tahayba taas, aad bay u fiican tahay. Iyadaas gabadhay sii dhasha ka waran, Af Soomaali ma ku hadli doontaa?
Ixtiraamka noocaasa ma garan doonto may. Okay, marka gabadhaasi waa fiican tahay, tay dhashana waaba dahabba, waa fiican tahay. Tan ay sii dhali doonto oo ayeeyada tani u noqon doonto, hadeer leh aniga maana iri dhal, tay ayeeyada u noqon doonto ka waran? Ilaa ka tegi mayso meeshane, kama tegayso. Dadka ka laabtaa aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Boqolaal baa yimaada, kumanaan baa yimaada, malaayiin Soomaaliyaa joogta hadda. Haddii la fiiriyo hadda Soomaalida meel kaleba anoon aadin Sweden joogta, iyaga markii la weydiiyo waxay ku dhahayaan waxaa jooga dhowr kun, dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 40,000, dhowr iyo 30-kaa kun, dhowr iyo 20-kaa kun ay sheegayaan waa inta aan ku dhalan, dhalashadana aysan siin. Laakiin haddii la yidhaahdo inta asalkoodu Soomaali yahay, ajnabiga meeshan jooga waxay ka noqonayaan nus baan u malaynayaa, sababtoo Soomaalidu hal iyo labo iyo xataa ma aha. Odagii 90-kii yimi, tusaale ahaan hadda nin saaxiibkaya niyadda ku qabanayaa, sagaashanaadkii buu yimi, 91-dii meelahaasuu yimi. Wuxuu isagu dhalay lix, lixdii uu dhalay ukaadi, gabadha ugu yar baa laba caruur haysta hadda. Ha, laba caruur haysta gabadha ugu yar. Gabar ka midna waxay haysataa 8. Macnaha keligiisaa yimi. Marka 2 iyo 8, 2 iyo 8 kama soo qaadba, 2 iyo 8, kuwa kaleba ha ii tirinba. Labadaa iyo sideeddaa 10 ma yihiin? Isaga ku dar 11, lixduu dhalay ku dar 17. Macnaha afar ka midihii waxay dhaleen idinma sheegin. Macnaha isaga keligii, ninkii keligiis ahaa oo xilligaa yimi baa wuxuu maanta yahay oo Sweden dhexdeeda ku yahay 20 qof. 20 qof. Cajaa'ib. 20-kaas marka isagii xataa ma noqon, xataa isagii ma noqon. 20-kaasina noqon mayaan, ma rabaan inay dalkii ku noqdaan, maba yaqaanaanba dee halkanay ku wada dhasheen kulligood, maba rabaanba inay noqdaan, mana yaqaanaanba. Weliba ninkaas waa nin aad qaali u ah wey, aad nin qaali u ah oo Soomaaliga jecel, Soomaaliga jecel, ma garanaysa. Gabadhiisa ugu yar af Soomaaliga markay ku hadlayso waxaad dhahaysaa Ilaahu adaa weyn waay. Kay ku hadlaysaa talow ma Soomaaliga mise Soomaaliga walaalkiis weeye? Macnaa shaki baa kaa gelaya. Maca daalika ninkaasi waa nin aad af Soomaaliga ugu dhaarta wey. Maalin baan weydiiyey, waxaan ku iri Soomaaliya ma rabtaa inaa u guurtido? Wah, adeer waalan tahay. May Soomaaliya qarax waa la is dilayaa, qof waa la dilayaa. Gabadha saa ile ilmahay dhasho haddii Alla idmo, hadda way dhashay, ilmaha ay dhashay gabadheeda yar, gabadheedaa yari see noqon doontaa? Gabadheedaa yari tay sii dhashaase see tegi, maxay noqon doontaa? Macnaha Swedishka caadiga ah bay noqon doontaa. Mana aha Sweden, dal kasta waa nooca. Allaahumma carabaha dadka aaday, dadkaasaa badbaadaya, sababtoo ah hadduu isagu ku dhashay oo aabbihii ku dhashay oo uu laba ilmood kusii dhalaan oo shan fac ay yihiin, waa beliid xaqiir addoon bax tarxiil gurigaagii aad uriyaa. Ma aqaan aniga inay isbedeli doonaan, laakiin kuwii ku dhashay baa ilmo kusii dhalay, iyagoo ilmo kusii dhalay haddana aaway ma aha dhalasho ma haystaan, carbeed ma haystaan, ma haystaan. Waa Cabiid weeye. Marka Ilaahay baa u maqan. Calaa kulli xaal, gabadhaasi ilmaheeda iyadu way kala tagtay, ee kuwaas kuwanna kalama rajo qabto, kalama rajo qabto. Waxay igu tiri, haddii Ilaahay idmo, waxaa ii dhiman bila kooban, bilaha kooban kadib waa kaxaynayaa, dibna uma soo celinayo. Haddii Alla idmo dib uma soo celinayo, anigaa la joogi doona bay tiri. Ma garatay? Qorshay isku aadisatay, anigaa la joogi doona xariifkan bay tiri. Hadduu isagu aniga i rabo buu imaan doonaa, ama haddaan lacalla anigu caafimaad u baahdo, wax adigu iska caafimaad ah, ciyaalkayguna waa fay, waxna ma qabaan, waxna ma qabi doonaan haddii Ilaahay idmo, caafimaadna ugama baahna bay tiri. Ma garatay? Marka gabadhaas sheekadeedii intaasay ku soo idlaatay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan arkayay dad badan baa laga yaabaa inay marar badan is yidhaahdaan nimanka. Gabdho badan baa jira oo inta la keenay jisaariin ah, gabdho la keenay baa jira oo jisaariin ah. Qisadan kuma xigto, tan kuma xigto, laakiin waxaan u malaynayaa haddaan fiiriyo liiska waa garan doonaa haddii Ilaahay idmo, tan afraad ama meelaha soo socota haddii Alla idmo. Gabar saasoo kaleeto jisaarada baa ku jirta oo inta sheekadeeda wax yar ka dhegaystay aad baan maaragtay uga yaabay. Gabdhaha qaar marka waa jiraan, waana badan yihiin rag iyo dumar, sababtoo ah bini aadamku shanta afarood oo kale wey. Marka isdhihnina ragga keliya noocaas, kaasoo kaleeto Ilaahay baaba iyada uga aaray, waa kaas finish. Iyadii baaba gadaal mar dambe u sii gargaartay, qof wanaagsan wey, sababta hadda Ilaahay iyada ugu gargaaray, iyadii ilmaheeda uu Ilaahay ugu badbaadiyana wax kaleba maaha, waa gargaarka ay u gargaartay wey. War yaanan warka idinku daalin, intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.